Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo maxaa ku dhahda shacabka shariifka SSC ba. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa barnaamij kooban oo aynu kaga hadlayno xaaladda waxa weye maxaa ku dhahda SSC iyo waxa weeye fariin ku socota golaha dhaqanka ee SSC. Waxaynu weydiinaynaa su'aalo, waxaynuna usoo gudbinaynaa gabay haddii Allah awoodda la ogolaado. Su'aalaha aynu weydiinayno waxa ay yihiin waxa weeye sidan: Kow, garaadada ama golaha dhaqanka SSC waxaynu ka arkaynaa waxa weye maxaa ku dhaha khilaaf iyo farataagtaag iyo in miidiyaha warar laysu marinayo. Haddaba su'aalaha aynu weydiinayno waxa weeye golaha dhaqanka, halgankii waxa weye maxaa ku dhahday dadka reer SSC ay soo mareen ee ay waxa weeye geesiyaasha badan ku waayeen, ee ay waxa weye maxaa ku dhahday maaragtay qaar badan ay kaga dhaawacmeen, ee hantida badan ay kaga baxday, ee shacab badani ay ku barakaceen, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey 15kii sane ee ka horreeyey dulmigii iyo maxaa ku dhahay mugdigii lagu jiray, 100kii sane ee lasoo dhaafay iyana waxa weye maxaa ku dhahay xaaladii deegaanku ku sugnaa. Waxa oo dhan marka aynu isu geyno, waxaynu weydiinaynaa meesha aynu taagannahay. Waxa weye 6dii February waxa weye sanadkan, golaha dhaqanku markii ay shacabka reer SSC ay kaceen oo ay ka gelgisheen dulmigii SNM, waxa ay soo galeen magaalada Laascaanood. Markay soo galeenna shir bay ku yeesheen halkaa. Shirkiina go'aamay ka soo saareen. Go'aamadiina waxa ay maxaa ku dhahay ku gaadheen in shacabkani uu magaranaysa aayahooda ka tashado oo ay maamul gaara yeeshaan. Su'aalaha aynu weydiinaynaa waxa weeye markaa haddii ay waxa weye maxaa ku dhahday garaadadu iyagii aanay maxaa ku dhahda ismaqlaynin, haddii aanay iyagu midaysnayn, haddii sidan ay hawada waxay wararka isugu marinayaan, haddii aanay waxa weeye wada tashan karin, su'aalaha aynu weydiinayno waxa weeye maxay tahay? Sidee buu maamulku u shaqaynayaa? Sidee madaxda ma hogaamiyaha sidee loo maqlayaa? Sidee wasiiradu u maqlayaan? Sidee labada gole ee maxaa ku dhahda golaha fulinta iyo golaha magaranaysa maxaa ku dhahda sharci dejintu ay iyaguna ay u wada shaqaynayaan? Sidee shacabka iyo waxa weeye maxaa ku dhahda hoggaanku ay wada shaqaynayaan? Sidee himiladii maxaa ku dhahda shacabku waxa weye maxaa ku dhahda kacdoon guush mahalganka ay shacabku soo galeen looga midha dhalinaya? Intaaba waxaan ka doonaynaa jawaabteeda golaha dhaqanka ayaan ka rabnaa. Gabaygiina waa kan: Hoyaalayey, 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 hoyaala hoye, hoyaalaye, hoyaalaye, hoye. Niman yow, garaadnimada waad garab maraysanoo gurtinimadu san mahaad gacalow moodeen oo gobgob gebgebtaani dhaqan maaha oo waa gefiyo ceebe. Gebgebtaani dhaqan maaha oo waa gefiyo ceebe. Geesiyadii godka u galay hadeer guusha lagu faano, gobonnimadu waa eelkayow dhiiggi geesiga ee wixii gacalka soo maray nin ogi germa kiciyeen. Wixii gacalka soo maray nin ogi giir ma kiciyeen oo geljira sidii uma hadleen, ganaf ma taageen oo gungunnimada ka dirirkii wixii shacabka soo gaadhay ninkii garanayaa wixii ku dhacay ma u gardideen. Ninkii garanayaa wixii ku dhacay ma u gardiideen oo guux laguma beereen dadkii waayay gacalkoodu gabdhaheenna iyo maatadiyo galow maqaysheen oo qofba geesta kama soo hadleen golelaantiisa. Qofba geesta kama soo hadleen golelaantiiyo guuguuda may soo direen. Hoy garaadadu oo iyagoo gardaran wiilashani garis ma siiyeen oo goolaaftan kuma ay dareen gacal dhibkiisiiya. Goolaaftan kuma ay dareen gacal dhibkiisiyo ganuunuca carruurtaa lahay gaarna u ahaydoo goonidaaqa waxaa laga dhaxlaa geeri iyo ciilo rag gaboobay baa lagu arkaa goorta haatanahe. Rag gaboobay baa lagu arkaa goorta haatan aho gacalkani hoggaan buu rabaa guurti heegana hogesiyaal wuxuu doonayaa.
Gelaya taariikho gacmaha duulis haystuu rabaa goriyo ayaane. Gacmaha duulista haystuu rabaa goor iyo ayaanoo gargaar iyo waxay doonayaan gacan la siiyayoo gaajiyo haraad bay qabaan. Gaarna kuwa haydo waxaa gubaya oo dilaya waa ragow gefkiinaase. Waxaa gubaya oo dilaya waa ragow gefkiinaase. Haddaad guurti dhabanoo tihiin, golaha noo kaalay. Haddii aydan gudanayn xilku gacal idin dhibtay, garaadiyo ma aad noqonaysaan guurti noo taline. Garaadiyo ma aad noqonaysaan guurti noo taline. Golayow iswaansada intaan gacalku ciishoonin, guta waajibkiinoo samaha gacalka deeqsiya, gaadhsiiya waxay doonayaan geedi caana lahe. Gaadhsiiya waxay doonayaan geedi caana laho, gaadhsiiya waxa ay rabaan goob barwaaqa oo gaadhsiiya waxa ay rabaan libinay gaadhaan oo gaadhsiiya waxa ay rabaan dowlad gaamuraahe. War gaadhsiiya waxa ay rabaan dowlad gaamuraahe. Ilaahay ha idin garansiiyo. Wa sala Allahu caleyh wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.